على الحبيب محمد وعلى آل من
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhiga muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Waxaa mar kale mahad iskale Ilaaha subxaanahu wa tacaala ina soo gaarsiiyey bishii Rabiicu Lawal ee uu dhashay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Bishaas ayaa Allahaasaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaan insha Allahu tacaala aan doonaynaa habeenahan soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, ama ha noqoto dhowr iyo tobanka habeena soo socota taqriiban, inaan habeen walba kelimo ku saabsan siirada Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalama, haadaa rasuulullah, qofkan waa rasuulkii Alle, kelimaad ku saabsan inaynu isu soo jeedinno insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Munaasabadan qiimaha badan ee ah bisha Rabiicu Lawal ee uu dhashay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalama, munaasabadaas iyada ah inaynu isagoo nabigu uu nabigeenna yahay mar walba aan xusuusannahay, mar walba aan ku sallinayno, salaad walba oon tukanno, aadaan walba oon aadaanna magaciisa lasoo qaadayo, xalaqo walba oo cilmi ah magaciisa lasoo qaadayo, lagu sallinaya nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama, haddana inaynu munaasabada si gooni ah isu dultaagno oo aynu nuurkaas iyo cadamadaas Ilaahay ina siiyey subxaanahu wa tacaala aynu si gooni ah uga sheekeyno ayaan doonaynaa biidni illaahi tacaala, innagoo ku dhaqmayna wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicmadu Alla ku siiyey, Ilaahay ku siiyey qofka muslimka ahow, Ilaahay ku siiyey qofka mu'minka ahow, nicmada iyadaa ka sheekee, nicmada iyadaa dadka la wadaag, nicmada iyadaa dadka bar. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ku siiyo caafimaad, caafimaadka wax alla loogu shukriyo weeyaan. Hadduu ku siiyo xorriyad adoo lagu addoonsanayay, hadduu Alla xorriyad ku siiyo, xorriyaddaas waa in lagu farxo oo laga sheekeeyo weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkii uu dhashay Nabiyullaahi Moxamed ama bishii u dhashay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalama ee uu koonkan yimid, waa nicmo Alla ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka nicmada iyadaa ka sheekaynteeda, nicmada iyada ah isdultaaggeeda, nicmada iyada ah isbariddeedu waa wax alla loogu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu ayuu Rabbilahi subxaana wa tacaala. Fadliga Alla ku siiyo iyo raxmadda Alla ku siiyo in muxuu ah lagu farxo oo laga sheekeeyo oo laisdultaago oo la celceliyo waa min addiin weeyaan. Marka tii baan samaynaynaa biidni illaahi tacaala. Nin baa wuxuu yidhi: man lam yafrax bimuxamadin lam yara farxan abadan. Qofka aan ku farxin Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam dhalashadiisa tusaalahaan aan ku farxin, hadalkiisa marka la sheego aan ku farxin, siiradiisa marka laga sheekeynayo aan ku farxin, muxuu sheegsheegiisa aan ku farxin, salligiisa aan ku farxin, tacdiimintiisa iyo weyneyntiisa aan ku farxin, qofka aan ku farxin Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalama lam yara farxa muxuu farxatan abadan, farxad weligii ma helayaba. Yacni xaqiiqada dhabtan annaga saasuu noo yahay nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Marka an nafraxa biwilaadatihi, inaan ku faraxno dhalashada nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama, oo aan ka sheekeyno dhalashada nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama, oo aan siiradiisii iyo akhlaaqdiisii iyo khulqii qaabku Alla u abuuray aan isdul taagno, marba jaanib aan ka fiirinaahu, waxa weeye waa nicam Ilaahay ina siiyo doonayno inaan Alla ugu shukrino subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa: wulida arasuulu alacdamu Muxamed bnu Cabdillaahi sala allahu calayhi wasalama liyunqida albashariyata min aldulumaat wayuusilahum ilaa shaadi'i annuuri wasacaada wayuxalliqa bihim fi samaa'i alcilmi walfadiila wayursii sufuna xayaatihim calaa shaadi'i alamni walistiqraari wasacaada. Sidaasaa la yidhaahdaa. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalama ayaa Ilaahay uu koonkan keenay oo la dhalay Nebi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa loo dhalay oo koonka Nebi Moxamed uu u yimid liyunqida albashariyata min adulumaat, bashariyada bini aadamka kownkan inuu muxuu dulumaadka, mugdiga jahliga, mugdiga kufriga, mugdiga xiqdiga, mugdiga xasadka, mugdiga akhlaaq xumada, mugdiga nolosha aakhiriyata adduun intaba inuu ka saaro oo uu u saaro muxuu ahaa ilaa shaadi'i nuuri wasacaada, muxuu ahaa saaxooyinka iyo banaanada nuurka, Liibaanta inuu u saaro ayaa nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo saaray, adduunkana uu keenay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiga waxaa nabiga loo keenay yuxalliqa bihim fii samaa'i alcilmi waalfadiila, ummadda inuu gaadhsiiyo oo kor u qaado cilmigooda iyo akhlaaqdooda iyo wanaagooda iyo dadnimadooda inuu kor u qaado muxuu ahayaa nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u keenay, oo nabiga Ilaahay uu mas-uuliyadda uu saaray ay tahay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nabiyullaahi Moxamed waxaa koonkan loo keenay sufuna xayaatihim calaa shaadi alamni waalistiqraari wasacaada, ummadda inuu geeyo bar alamaan, meeshay ummadda ku badbaadi lahayd aakhiradeedii adduunkeedaba se u badbaadi lahayd iyo wixii ay ku badbaadi lahayd iyo meesha ku badbaadi lahayd inuu geeyo ayaa nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu koonkan u keenay, oo nabiga Ilaahay uu u abuuray, oo nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhaliyey, oo nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo saaray nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka nabiga noocaasa ee sidaasa ee tilmaamaha iyo wanaaggaa leh, nabiga isaga ah inaynu muxuu ahaa dhalashadiisa ku farxi weyno, inaynu dhalashadiisa celcelin weyno, inaynu dhalashadiisa muxuu ka sheekeyn weyno, waxa weeyaan waa waxaan xaqiiqatan sax ahayn weeye. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama waxaa la yidhaahdaa qalla an yuraa muxuu axadan, in la arko qof isaga lamida, qof isaga lamida in la arko dhan walba oo nolosha iyo xayaatadu ay tahay, dhan walba ood fiiriso qof oo wanaag ah, qof isaga lamida in la arko waa mustaxiil weeye. Oo Ilaahay baa wuxuu leeyahay wa innaka la calaa khuluqin cadiim weeyaan. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama wuxuu ku sifoobay bikulli almazaaya alxamiida, tilmaan kasta oo fiican, nooc walba oo wanaagsan ayuu Nebi Maxamed ku sifoobay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabiyullahi Maxamed wuxuu ku sifoobay alakhlaaq alfaadila, akhlaaq aada u sarraysa ayuu ku sifoobay nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Qofka waxaasoo dhan ku sifaysanu waa rasuululislaam, waa islaamka rasuulkii muslimiinta weeyaan, waa Moxamed ibni Cabdillaah, waa Nebi Moxamed weeye sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Rasuulkaasu daxaa bikulli maa yamliku fii sabiili imaadati dabaabi aljahli walghafalati walradiilati can albashariya, saasaa la yidhaahdaa. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama wuxuu naftiisa u hibeeyey oo naftiisa uu u huray ummadda inuu ka badbaadiyo jahliga, inuu ummadda ka saaro uu ka badbaadiyo khaflada ummaddu ay ku sugan tahay ee Ilaahay ay ilowsan tahay, khaflada ummaddu ay ku sugan tahay ay aakhiro ilowsan tahay, khaflada ummaddu ay ku sugan tahay ee in la dhimanayo ay ilowsan tahay, khaflada ummaddu ay ku sugan tahay ee in la soo saarayo ay ilowsan tahay, khaflada ummaddu ay ku sugan tahay ee janniya naar ay ilowsan tahay, khaflada ummaddu ay ku sugan tahay ee waxa danteedu ku jiro aakhiriya adduunba ayna garanaynin inuu ka saaro ayuu nabigu tadxiyo iyo nafhurid uu muxuu ahaa uu u samaynayay nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabigu inuu ummadda ka saaro bikulli alradaa'il, wax kasta oo xumaan ah noocay dooniba ha ahaatee inuu nabigu dadka ka saaro ayuu nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama Ilaahay uu muxuu ahaa u soo saaray, Ilaahayna uu u abuuray, Ilaahayna uu u dhaliyey Nabi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Nabigaasu sala Allahu calayhi waaalihi wasalama bisha Rabiicu Lawal ama bisha Mawluud ayuu dhashay nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Marka bishaas iyada ah inaan nabiyullaahi Moxamed siiradiisii aada uga sheekayno, inaan nabiga dadka jeclaysiino, inaan akhlaaqdiisii ka sheekayno, inaan raxmadiisii ka sheekayno, inaan ixsaankiiyo samafalkiisii aan ka sheekayno, inaan dulqaadkiisii ka sheekayno, inaan deeqsinimadiisii ka sheekayno, inaan muxuu ahaa danta guud sida uga shaqaynaya aan ka sheekayno, inaan waxdada iyo wadajirkaasi ummadda uga muxuu ahaa uu uga shaqaynaya aan ka sheekayno, inaan ka sheekayno nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama muxuu ahaa fiiri xayaatuhu fii usratihi, qoyskiisa iyo sida uu ula noolaa inaan ka sheekayno nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, muxuu aha xayaatuhu ama akhlaaquhu fii beytihi wa fii awlaadihi wa fii aswaajihi, akhlaaqdiisa habdhaqanka xaaskiisa ama xaasaskiisa, akhlaaqdiisa habdhaqanka caruurtiisa, akhlaaqdiisa habdhaqanka qaraabadiisa, akhlaaqdiisa habdhaqanka dariska, akhlaaqdiisa habdhaqanka mujtamaca, inaan ka sheekayno nabiga isaga ah sala Allahu calayhi waaalihi wasalama oo bishan si gooni ah isu dul taagnaahu waxa weeye waa munaasabo lagama maarmaana si aan nabiga dadka u jeclaysiino sala Allahu calayhi waalihi wasalam, si aan nabiga dadka ugu soo xirno sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Sidaana saasaana doonaynaa biidni Illaahi tacaala. Sidaasaa marka habeenada soo socda xalaqaad dhammaystiran Oo aan jawaanib kala duwan ka dul istaagayno haddii Ilaha yidhaahdo ayaan samayn doonaa biidni Illaahi tacaala. Waxaan u bixinay Haadaa Huwa Rasuulullah, kan waa nebigi Ilaahay sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Sidaasaana ugu magac daraynaa biidni Illaahi tacaala haddii Alla idmo. Nabiyullaahi Moxamed Allah markuu ka sheekeynaya, feeri, wuxuu idhi: wamaa Muxamadun ilaa rasuulullahi qad khalat min qablihi rusul. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama wax kale mehe, waa rasuul Alla uu soo diray weeyaan. Isaga ka horna rusul kaloo fara badan ayaa tagtay oo dhimatay. Jidkii rusushaas ayuu isaguna marayaa, dadkana inuu marsiiyo ayuu doonayaa jidkii ambiyada iyo rususha Ilaahay. Fabiulaa'ika aladiina hadaahum Allahu fabihudaahu muqtadih, fabihudaahu muqtadih. Kuwaas waa kuwa Alla hanuuniyey ee kuwaa hanuunkoodii ku daysada oo raaca. Marka kuwaasuna waa markii laga soo sheekeeyey ambiyadii iyo rusushii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullahi Moxamed walaakin rasuul Allahi wa khaatama annabiyiin. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waali wasalam waa rasuul Ilaahay weeyaan Alla uu soo dirsaday, waana khaatamu nabiyiin. Ambiyadan Ilaahay dhane Alla uu soo diray tii barahoodii kii lagu khatimay, kii lagu soo gebagabeeyey, kii afka lagaga xidhay weeyaan nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabiyullaahi Moxamed, Muxamadun rasuulullahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum weeyaan nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Waa rasuul Ilaahay Nabi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuul Ilaahay weeye nabigu, rasuul Ilaahay weeye. Inamaa ana bashar mitlukum yuuxaa ilaya, anigo Alla ii waxyooday. Marka waxyiga iyo risaalada ayuu Nebi Moxamed inagaga sarreeya, inagaga fiican yahay. Nabiyullaahi Moxamed Ilaahay baa ilaaliyey, Ilaahay baa walitusnaca calaa cayni, Ilaahay baa doortay, Ilaahay baa tarbiyeeyey, Ilaahay baa dhowray, Ilaahay baa ugu talagalay meel wax xun iyo meel xumaana inuusan lahayn nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabigaa isaga ah inaan raacnoon ku dayanno yaa la inaga doonayo. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha muxuu ahaa yowma alaakhir wadakara Allaha kathiira. Saasuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabigaa marka oo Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oon isbari doona, oon ku celcelin doonaaye akhlaaqdiisii iyo habdhaqankiisii ayaan rabnay inaan ku dayanno oon raacno nabigaa isagaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabigaa isagaa Ilahay wuxuu ku tilmaamay: wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith wayadacu canhum israhum walaglaal alatii kaanat calayhim. Saasuu Alla ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Wuxuu u xalaalaynayaa oo Ilaahay jidkiisa ugu xalaalaynaya iyo shareecadiisa alayibaat, waxyaabaha wanaagsan, nafta u wanaagsan, dadnimada u wanaagsan, damiirka u wanaagsan, waxyaabaha wanaagsan ee dayibkaa. Wayuxarim calayhim alkhabaa'itha, waxyaabaha xunxun nooc ee nafta dhibaysa, ee caqliga dhaawaca u geysanaya, dadnimada dhaawaca u geysanaya, damiirka dhaawacaya, muxuu ahaa jirka dhaawacaya, waxaasuu ka xarimaya oo khabaa'ista ah. Wayadacu canhum israhum walaghlaal alatii kaanat calayhim, culayska dusha laga saaray ee muxuu ahaa iyo qallafsanaanta iyo muxuu ad adayga ayuu ka qaadaya. Shareeco samxo ah oo naxariis ah oo dabacsan ayuu nabigu u keenayaa sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka nabigaasaan isbari doona. Marka bishaan mawluud waxaan doonaynaa innaga oo dhanu inaynu farxad ku soo dhoweyno, inaynu muxuu raynrayn ku soo dhoweyno, inaynu qalbi macaan ku soo dhoweyno, inaan ogaano bishaan inay tahay bishii uu inoo yimid nuurkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Nebi Muxameda uu inoo yimid koonkana Allah uu keenay subxaanahu wa tacaala. Inaan ogaano ayaan doonaynaa biidni Illaahi tacaala. Waxaa la yaab leh ood aad iyo aad u arkaysa xaqiiqatan, dadyow fara badan baa nebiga u dabaaldegaya oo soo dhoweynaya. Kuwo kalena waxay samaynayaan dabaaldeg kale oo ay soo dhoweynta kaga soo horjeedaan, oo ay jeedinayaan mu'tamaraad iyo muxaadaraad ay odhanayaan mawlid in la sugiyo maadaa bidco weeye, instan la yeelaa bidco weeye, in kan la yeelaa bidco weeye. Ogow hadda waa dabaaldeg min nawcin aakhara, waa dabaaldeg min nawcin aakhara oo xooggeedu u yahay bidco weeye, laysuma iman karo, saan weeye, saan weeye, intaa xag iyo weeyaan. Oo waxaasoo dhiba maxay isu gelin bishaan iyada ah may uga faa'iidaystaan inay dadka nabiga ay baraan, inay dadka nabiga jeclaysiiyaan, inay dadka shareecada Ilaahay ay muxuuha ay jeclaysiiyaan, inay dadka muxuu aha Nabi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama ay soo bandhigaan man huwa Muxamadun, wa ay Nebi Moxamed, man huwa rasuulullah, wa ay rasuulka Alle sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. May sidaa yeelaan, may muxuu ahaa munaasabadan ay uga faa'iidaystaan Fuqarada iyo masaakiinta iyo dadkaas inay si gooniya xataa xalawiyaad iyo macmacaan iyo u siiyaan, may uga faa'iidaystaan bishaas, ma uga faa'iidaystaan xataa xoola la qali karo, xoola inta la qalo fuqarada iyo masaakiinta in la siiyo, may uga faa'iidaystaan bishaa, may uga faa'iidaystaan muxuu ahaa gobay iyo hees iyo buraanbur iyo guuro iyo wixii nabiga lagu ammaani karo oo muxuu ammaan ah in lasoo bandhigo, may uga faa'iidaystaan bisha iyada nabiga Ilaahay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, may nabiga dadka baraan ay jeclaysiiyaan nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka sidaasaan doonaynaa biidni Illahi tacaala inaan dadka jeclaysiino nabiga oon dadka barro nabiga ayaan doonaynaa biidni Illahi tacaala. Marka insha Allahu habeenaha soo socda xalaqaad kala duwan iyo culimo kala duwan ayaad waxaad naga fishaan inaan in fara badan aan idiin soo dayno, inaan idin jeclaysiino oon idin barno oon isbarno. Haadaa huwa rasuulullah, qofkaasi waa rasuulkii Alle sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Intaan xalaqo kale ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل محمد.